Maxkamad ku taalla magaalada Nyeri ee dalkani Kenya ayaa sii daysay saddex qof oo ku eedeysnaa inay qeyb ka ahaayeen weerarkii bartamihii bishii hore ee January lagu qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Maxkamadda magaalada Nyeri ee dalkani Kenya ayaa sii daysay saddex qof oo lagu kala magacaabo Cabdulkibringi James Mwai Mwingi iyo Habiiba Gedi Hunshur, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayna ka mid ahaayeen kooxdii weerarka ka geysatay dhismaha Dusit D2 ee xaafadda Westland ee bartamaha bishii hore ee January. Maxkamadda sii daysay ayaa waxa ay sheegtay in laamaha ammaanku baaritaan kadib ay ku waayeen dambiyadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ayaa caddaysay in qeybta booliiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisadu ay xireen galdacwadeedkii saddexda qof ee la fasaxay, laguna waayey tuhunkii ku aadanaa inay wax ka ogaayeen weerarkii ay Al-Shabaab ka geysatay Nairobi 15-kii bishii hore, kaasoo ay ku dhinteen 21 qof.